Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka qof idinkala hadlaya gobolkaas qarka u saaran gebi ahaanba dab inuu qabsado, waxaan leenahay micnaha Ilaahay keliya uunbaa oo keliya micnaha maalmaha soo socda ama xitaa saacadaha soo socda waxa inoo qarin, micnaha waxay qarinayaan, iyadoo la fiirinayo inta uu leeyahay xajmiga xaaladda taagan hadda Iiraan, weerarka ay la kulantay inta uu leegyahay xajmigiisa, iyo haddiiba Iiraan ay awooddo in ay rado ficil ka bixiso xajmiga sida uu noqon doono. Micnaha su-aasha ugu adag hadda la isweydiinaya daqiiqadan aan taaganahay, saacadoodda waxay tilmaamaysaa cod mawduucan aan samaynayo, micnaha waa 6:10. Aaway Iiraan? Micnaha difaacii cirka Iiraan aaway? Difaacii cirka Iiraan aaway? Siduu ninkii ugu sarreeyey Salaami, micnaha ninkii ugu sarreeyey hogaaminaya ciidanka Alxaras Athawri Aliiraani aan weligana maqli jirnay, ilaalada kacdoonka Iiraan oo ahaa micnaha shaygii ugu xooganaa Iiraan lahayd, haddii la dilay, duqaynta ugu horreeyay uu ku baxay, asaga keliya weliba ma ahan, micnaha raggii ugu sarreeyey ciidanka, culimo nuclear ah, meesha ay ku baxeen. Waana shayga ugu adag, micnaha halxiraalaha ugu adag ee la isweydiinayo: Iiraan maxaa ku dhacay? Aaway Iiraan? Yacni raggan culimo nuclear ah, ragga ugu sarreeyey ciidanka, yani majaajilada ugu xanuunka badan hadda internetka taalla waa in diyaaradaha Israa'iil hawada Iiraan micnaha ay ugu raaxaysanayso sida qof barandada gurigiisa joogoo kale, waxay rabta ay ka samaynayso. Micnaha hadda waxaa socda mawjadii labaad ee weerarka oon arkaynay raggii ugu sarreeyey, bal xitaa uu dhaawacmay, sida uu muujinaya Maxamed Majiid Al Axwaazi oo Axwaas ka soo jeeda xeebta Khaliijka dhinaca Iiraan. Uu leeyahay micnaha Cali Shamakhani, la taliyihii Netanyahu, cafwan, la taliyaha micnaha Cali Khaaminay, uu dhaawac culus soo gaaray, weliba saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay lalahaa Khaaminay naftirkiisa way dileen. Micnaha waxaan ka hadlaynaa wax u eg sidii micnaha xaalkii Xisbullah oo kale. Raggii ugu sarreeya ciidanka, culimmadii nukleerka, xarumihii gantaalada, xarumihii ciidamada. Mawjadii ugu horreysay ee weerarka uu qaado mashruuca wuxuu ahaa micnaha Iiraan oo dhan in la laalo, sida in la dilo ragga ugu sarreeyo. Waa hadda fiiri muuqaalkan, waa 24 saac ka hor. Micnaha hadda live ma ihi, laakiin si micnaha ka toosaama u duubaya. Micnaha waa 14 saac ka hor keliya madaxa ugu sarreeya ciidanka micnaha la dilay. Uu leeyahay micnaha dabcan annaga weerarka sidaan kusoo yar bilaabay, micnaha iska horimaadka xiga ee annaga Israa'iilna dhex mari doono, micnaha wuxuu yiri waa mid lagu wada baabi'i doono, yaa ima inaan annaga meesha ka baxno, yaa ima in ayaga meesha ka baxaan. Waana sida uu yiri aan arkayna afhayeenka micnaha ciidanka Israa'iil uu leeyahay micnaha dagaalkan hadda aan micnaha weerarkan aan qaadnay, micnaha wax ka dambeeya ma lahan, yaa ima Iiraan yaa ima annaga. Micnaha waa fariin ah shucuubta mandiqada ku nool oo dhan, gobolka ku nool, Carab, Iiraaniyiin, Kurdi waxay ahaadaanba, Turki xitaa naftirkooda, yaa ima in ay baaba'aan oo dhulka ka hoos maraan ay duugmaan, yaa ima inay ahaadaan addoon raqiiso annaga micnahan hoos taagan. Iyo weliba mabda uu ku dagaalamayo ku leeyahay, waana shay runtii fariin ku socoto qof walboo naga mid ah. Micnaha sayonigaas uu ku leeyahay annaga waxa awoodda noo yeelayaan ku dagaalamayno micnaha ma ahan in aan hub casri ah haysano, ciidan cir xoogan in aan haysano ma ahan, teknolojiyad ma ahan. Wuxuu yidhi waxyaabaha xoogga noo yeelaya waxaa ka mid uguna muhiimsan ruuxda kulaha sahyooniyadda, ruuxda yahuudiyadda. Laga raba adiga ka qof muslima mudane waxa awoodda kuu yeelaya in lagaa fogeeyo, in laguu muujiyo ummad eber ah, ummad aanan jirin, waxay ku dagaalamaysa aanan jirin, laguu sameeyo. Waa tii aan mar ka hadalnay, micnaha adduunka taariikhda bini aadamka ma soo marin ciidamo, micnaha ciidamada ugu fulaysan caalamka, waddan gooni kama hadlaya, micnaha ciidamada ugu fulaysan caalamka, ciidan wax ruux aan wax uu ku dagaalamay aysan jirin.
Ciidan ummado kale ay tababarayaan weligaa ma aragtay? Adi taariikhda bani aadam waxgeed ku aragtay? Micnaha siduu wax iskaga celin ciidan sidaasoo kale ah? Samaynta micnaha ciidamo aanan jirin, wax walba oo awood kuu yeelayo in lagaa fogeeyo. Halka sayonigaas uu ku leeyahay annaga waxaan ku dagaalamayna waa ruuxda sayooniyadda, waa ruuxda uu ku leeyahay yuhuudiyadda. Howlgalkaana ay ugu magac dareen shacabka libaaxa ah. Micnaha magacaas ayuu huuyey, shacabka libaaxa ah, shacabka libaaxa ayuu huuyey. Ninkan hadda maxay ahayd? Subxaan Allah, hadihi alxayaa midaas micnaha waa xaqiiqada adduunkan. Waa saacado yar ka hor Fariiduun Cabaasi oo u qaabilsan micnaha caalim nuclear iiraani ah uu leeyahay waan iskaga baxnay annaga, yani barnaamijka yaraynta hubka nuclearka caalamiga waan ka baxnay, iskaga baxnay. Laakiin wuxuu ka mid ahaa micnaha ragga aawey ku baxay weerarka ku baxay ayuu ka mid yahay. Okay, micnaha si kow weerarka micnaha ujeedka koowaad wuxuu ahaa in Iiraan oo dhan la laalo, dilka micnaha taliyaasha ugu sarreeya ciidanka, xarumaha sidoo kale ciidanka in la laayo. Meesha ugu muhiimsan ee la burburiyo waxaa ka mid ah xarunta weligeed wax badan ayaan maqalna u malayna, xarunta nuclearka Natanz, xarunta nuclearka Natanz ee ku taala Asfahaan oo ah meelaha ugu muhiimsan hubka nuclearka dhulka la simeen, sida ay ku magacaabaan sidoo kale micnaha Axmedi Notion ay dhahaan. Shayga mar kale ugu argagax badan, aaway difaaci cirka Iiraan? Aaway difaaci cirka Iiraan? Aaway difaaci cirka Iiraan? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxay Iiraan sidaan u tahay? Sidoo kale wax yar inta aanan tafaashiista aanan sii gelin had yani hadda aniga hawada kuma jiro, laakiin Twitterka ii furan, micnaha waxaan kula wadaagi rabaa wixii aan aragno, sida Maajid Alcabaasi oo ka mid ah sunniyiinta Iiraan, micnaha waa Farisi laakiin sunni ah, uu ka hadlayo micnaha aada u tabinayo dadka ku dhaawacmay oo kale. Waxaa ka mid ah dabcan Cali Ashamakhani, la taliyaha Khamine iyo madaxa amniga qowmiga Iiraan. Raggana waa ragga ku baxay. Uu isweydiinayo dilka tirada intaan la eg ee micnaha saraakiisha, dilka tirada intaan la eg ee saraakiisha, micnaha muxuu yidhi, muxuu muujinayaa? Muxuu muujinayaa? Wuxuu muujinayaa micnaha jilaaca Iiraan. Yani halkan markaan kule jilaaca Iiraan, micnaha waa isweydiin. Macluumo yar waxaa jirta runtii, yani markaan hadda arkay ka shakhsi ahaan, qof walba micnaha waxa niyadiis kusoo dhici karo, markaan arkay micnaha Iiraan in ay xaaladan hadda ay la kulantay, weerarkan ay la kulantay, ilaa hadda sida ay khasaarahaas dhacay, micnaha Iiraan ayadoo dowlad wax tabar aanan lahayn la taaban karo, dhaqaale ahaan eber ah, hubkeeda inta badan uu yahay hubkii Midowgii Sofiyeetka ama waxyaabaha sidaas, ayay isu malaysay micnaha imberatoriyad inay tahay, micnaha imberatoriyadii Faris inay tahay. Ciraaq tag, Suuriya tag, halkaan tag, kadibna aan aragno xaaladaas micnaha khasaaraha ay la kulantay. Sidaan wada ognahayba, nidaam walba ama dowlad walba oo duulaan bannaanka samayso, micnaha ayaday ka go'an midaas, micnaha waa sunnada Ilaahay adduunkan. Khasaarihii ugu Midowgii Sofiyeetka markaan ka hadlayno, micnaha markii la sababta dhicitaanka Midowga Sofiyeetka, shaki la'aan dagaalka Afghanistan waa lagu soo daraa. Taraa markuu hadda hadlayay waa kii lahaa kadib 20 sano ku jirna dagaalkaas, micnaha lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, aan ka dagaalamaynay Afghanistan, aan ka dagaalamaynay Ciraaq, aan ka dagaalamaynay intaasoo khasaare ah, diyaarad walboo kacdo, daroon walba meel duqayso, micnaha malaayiin lacag ay ku baxayso. Micnaha wuxuu yidhi waa waxa Maraykanka jilciyey, wax iga galayna ma lahan, waana kii meel walba ciidamadiisa ka saarayo. Micnaha midaas waa sunnada Ilaahay ee kownkan. Adi haddii aad aragto dowlad isballaarisay, waxaad ogaataa inay ka go'an tahay. Micnaha midaas waa mid laga dhammaaday. Waxaa la dilay culimo, waxaa la dilay ay bartilmaameysadeen xarumo nuclear ah, saldhigyo ciidan. Sidoo kale dalka Ciraaq ayaa sheegay in hawadiisa uu xiray. De dabcan diyaaradan xaggay soo marayaan? Waxay soo marayaan Suuriya, dowlad dabcan hadda dambas ah, sidoo kale laa ciidan cir aanan lahayn walaa waxay micnaha keliya Urdun oo dabcan aan ognahay sida yani xaalka Urdun uu yahay. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ummad baylaha ah, ummad micnaha baylaha wixii la rabo lagu samayn karo. Musiibada ugu weyneeda ummaddan ku dhacdayna waxay ahayd burburintii Ciraaq, burburintii Sadaam Xuseen. Halkan micnaha ani Sadaam Xuseen batala kan ayuu hela kuma lahay, laakiin Dalkii ugu muhiimsana markii meesha laga saaray, maxaa kala soo haray? Waxaa soo haray dowlado u arka micnaha in yani khalaas xaalkaasaan aragno. Caasimadda Tahraan keliya ila sawira, caasimadda Tahraan keliya micnaha waxay weerareen lix meel, uguna muhiimsantahay xarunta ciidanka micnaha ilaalada kacdoonka. Sidoo kale meelaha maxaad u malaynaysaa marka magaalooyinka kale, weliba Tahraan markaan ka hadlayna, macnaha ka caasimad yani xarumo muhiima oo dhinaca micnaha ciidanka meelaha qaar, laakiin inta badan yani meelaha ciidamada waad aragteen, caasimadda inta badan way ka fog yihiin. Maxaad u malaynaysaa micnaha Asfahaan, Mashhad, Tibriis, dhulka Adariyiinta waqooyiga? Bal xitaa hadda fiir sidaan arkaynay Maxamed Al Axwaazi sidoo kale ilaah aan kasoo xigto. Maxamed Al Axwaazi micnaha waa Iiraani kasoo jeeda mandiqada Axwaaz. Dabcan meesha qabaa'il Carab ah dego, kuwaasuu ka mid yahay. Dhinaca kale ee micnaha biyaha Khaliijka dhinaca Iiraan, mandiqada micnaha lagu magacaabo sida hadda Bandar Cabaas oo kale, areadaas Cabadaan, micnaha meesha Axwaasiyiinta uu leeyahay. Micnaha fiiri meeshiisaa la duqeynaya hadda muuqaalkan uu leeyahay, ila fiiri ayuu yidhi. Micnaha ciidanka Israa'iil wuxuu bartilmaameysanaya xarumaha ciidanka micnaha kacdoonka Iiraan ee ku yaala Axwaas, mandiqada Axwaas la bartilmaame micnaha bartilmaameedsanayo. Wallahi su-aasha ugu adag mar kale la isweydiinayo, yani dagaal qof walba uu qiyaasayay, cid walba ay arkaysay, iyo xajmiga micnaha xajmiga gudaha sida loo dhex galay. Macluumo waxaa jirta cajiib ah. Dowlad micnaha markaa leena dowlad hebel awood ayay leedahay, ma ahan keliya dowladdaas micnaha hub inay haysato, Iiraan gantaale inay haysato, inay sidaan haysta ma ahan, ee waa gudaha shacabkaada maku jecel yahay. Mushkilada ugu weyn ee nidaamka Iiraan uu wajahayo halkan ma ahan micnaha inaan ku leeyahay waa shay wanaagsan ama waa shay xun, micnaha waa xaqiiqo taalla. Waa nidaamka ugu mucaaradka badan gobolka dhan aan ka hadlayno, ayagoo dadku ay leeyihiin Iiraaniyiinta markaad aragto, bal Iiraaniyiin furusa Shiica ah ay ku leeyihin hantidanadii oo dhan waxaa la geeyey maleeshiyaadka meelahaas joogo, ma waxaa lagu bixiyey Bashaar al Asad, nidaam mujrim ah, waxaa lagu bixiyey meel hebel, waxaa lagu bixiyey kumanaanka maleeshiyaadka Iiraan ee ku leedahay Ciraaq. Kadibna wuxuu yidhi annaga hal mar ayaan shacab micnaha dawarsanaya wuxuu qaadala, kadibna ay sahlantahay shacabkaada in la gato. Nidaam walba meel ka jiro waxaad aragtaa micnaha waxaad fiirsaa taageerada shacabkiisa oo ka haysa inta ay la eg tahay. Amaa markaad micnaha ummado kale isku hadlaynayso, marka adiga lagu necab yahay, marka micnaha jiritaankaada wax xaqaa'iq sharci uuna ku dhisnayn, keliya ummado kale micnaha mas-uul kaa tahay, micnaha waxaad ahaanaysa ma lahan. Ciidankaada wuxuu noqonaya ciidanka adduunka ugu jilicsan, adiga waxaad noqonaysaa wax walbana baylaha ayay ahaanayaan, bannaankaas ay yaalayaan, meeshay rabaan bay geli karaan. Micnaha waa midda Iiraan ay la kulantay, midda Iiraan ay la kulantay, sida Iiraaniyiinta ay leeyihiin hantidanada oo dhan micnaha waxaa la geeyay bannaanka. Hal mar aan waxay is aragnay annagoo dawarsanayno. Yani hadda meeshan sida uu muuqaalkan muujinayo, telefishinka Iiraan ayaa muuqaalkan baahinaya micnaha xaruntii aan soo sheegnay ee Natanz ee nuclearka, Natanz ee ku taala Asfahaan. Arag holac ka kacaayo, burburinta ka kacay, arag xaalka sida uu yahay. Aan fiirina micnaha intaana ka bixin, bal dabcan insha Allah waan tabin doonaa. Maanta waa maalin jamca, gurigan kuu joogaa insha Allah. Hadda sidoo kale Maxamed Alyahari macluumo kooban uuna siinayo, wuxuu leeyahay meeraha micnaha xarumaha weerarka la kulmay waxaa ka mid ah 16 gobol. Yani haddii taan waxaan soo sheegnay waxayd bilowga ee hore ahayd yara ahayd dabcan 16 xarumood caasimadda Tahraan, sideed meelood oo Tahraan ka baxsan. Sidoo kale xarunta nuclearka ee Natanz oo inta badan aan maqli jirnay, sidoo kale mafaacil Khundaab, meel micnaha nuclear lagu bacrimiyo siday dhahaan. Sidoo kale xarunta nuclearka Arak ee biyaha culus ay ku sameeyaan micnaha nuclearka, xarun majmac micnaha Baarshiin Alcaskari oo xarun military ah iyo xarumo badan ama uu leeyahay ciidanka ama barnaamijka nuclearka uu leeyahay. Weli Iiraan kuma ayna dhawaaqin micnaha in dagaal ka dhan ah Iiraan. Micnaha waxaa hor yaallo maalmo xasaasi ah. Yani hadda meesha sidoo kale fiiri, waa Kormaan Shaah, meelaha nuclearka. Iiraan waxaa hor yaallo yaa ima in ay nidaamka Iiraan uu meesha ka baxayo, yaa ima in aan aragno saacadaha soo socdo kumanaan meed ah waddooyinka Tel Abiib daadsan aan aragno. Yani howlgalkii hore ugu magacaabi jireen Alwacd Asaadiq oo gantaal inta badan wax saamayn aanan samaynin, boqolaal gantaal, laakiin hal qofna aanan dhaawicin, hal qofna aanan dhaawicin. Micnaha hadda haddii ay ka sababta hadda wax u dhiman male. Micnaha ma ahan, yani arrinku ma ahan maanta xaaladdan hadda taagan markaan ka hadlayno, waana tii jumladaas aan kusoo bilownay. Micnaha arrinku ma ahan waxaan ku bilaabaynaa, micnaha waxaan ka fiirsanaynaa bal inaan ka jawaabayna. La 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 la, arrinku sidaas maan. Arrinku waa ima in aad jirto iyo ima inaadan jirin. Micnaha wax ka dhexeeya ma lahan. Sababta aslan maxaa kuu dhiman? Raggii ugu sarreeyey meel walba dhulkaa lala simay, wax kastoo dambas ay noqdeen oo micnaha muhiimkuu ahaa. Muhiimkuu ahaa. Maxaad samayn kartaa marka? Wax kasta markii laga soo tago Iiraan, micnaha markaan kasoo tagnay madhab shiici ah, dowlad micnaha aan dhahno muslim ah, taariikhda muslimiinta ma soo marin micnaha nidaam ama aan dhahno maamul, nooc maamul la mid ah xaaladda dunida muslimka hadda maanta ka jirto. Micnaha shay wuxuu yahay aanan la arag, shay wuxuu yahay aanan la arag. Dowlad walba ay sahlanta micnaha in la burburiyo. Sababta ummadda micnaha ruux micnaha maxay ku dagaalamaysaa? Talo ciidankaad muxuu ku dagaalamaya? Wax ruuxa ma laha. Muxuu ku dagaalamaya? Yani ummad waxay tahay aanan la waxa micnaha waxay tahay aanan la arag, dhinac loo raaca aanan lahayn. Sidoo kale yani hadda Maxamed Al Axwaazi waa micnaha gobolkiisa ayuu ka hadlaya. Uu leeyahay waxaa la bartilmaameysanaya xarun raacsan ciidanka kacdoonka ee ku taalla Axwaaz alaan hadda. Micnaha weerarku wuxuu ka koobay intaasoo mawjadood, sida micnaha khabiir military oo Aljazeera waxay ka hadlay, micnaha uu isweydiinayo, micnaha wuxuu yidhi diyaaradda markay duqayso waa inay meel kale ka, micnaha waa inay soo noqotaa. Micnaha wuxuu yidhi diyaaradda way duqaynaysaa, way burburinaysaa, kadibna way soo noqonaysaa, kadibna way micnaha sidii micnaha qof gurigiisa, barandada gurigiisa oo kale hawlkaayoo kale. Teeda kale weerarkan micnaha wuxuu uga duwan sidaan arkaynay muuqaalo badan waxaa jira hadda ima muuqdaan dabcan, xaafadaha rayidka caadiga, ma dad rayid caadi ah maxay aydan arkaynay oo ku baaba'ayo. Ah, wallahi alcadiim. Yani hadda sida uu leeyahay fiiri, Israa'iil micnaha maalma isu diyaarinaysa, Iiraan ay maqlaysa, laakiin waxba aynay samaynaynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah, fiiri hadda, ma yani daqiiqad walba waxaad maqlaysaa mas'uul sare, daqiiqad wal ma jirto macnaha daqiiqad aadan maqlaynin mas'uul saraa ku baxay, ra'iis al arkaan, micnaha ciidanka ninka ugu sarreeya ciidanka. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ninkii hogaaminayay kacdoonka ilaa, micnaha dabcan way kala yihiin, kacdoonka ilaalada ciidanka Alxaras Athawri ninkii hogaaminayay, iyo waxaad ka hadlaysaa ciidanka caadiga, micnaha ciidanka la dhaho ciidanka militariga qalabka sida, micnaha oo la dilay Maxamed Baaqiri. Micnaha xaaladdan ka sheekaynayna ma qiyaasi kartaa? Micnaha madax markii lagaa guro, yani jirkaada hoose muxuu tari doonaa talow? Dabcan maalmaha soo socda Israa'iil hadda haddii ay Iiraan micnaha hadda tusaalaan haddii lacalla xaaladdaas micnaha Iiraan ay jugtaas culus gaarto ama yani nidaamka u dhaco ama mudaharaad ay dhacaan, maalinka xigo Israa'iil shaki la'aan waxay qabsan doontaa Suuriya oo dhammi ku duuli doontaa iyo bilowga Almalaaxim Alkubra. Asalaamu calaykum ah micnaha.
Wax kaloo ay samayn karta ma laha, wax kaloo ay samaynaysa ma lahan. Micnaha ay u arkayso ummaddan dhan inay qabsatay, waddamada Khaliijka inay amri doonto yani inay jizyad soo bixiyaan ay keenaan. Marka ummaddan muslimka si guud ahaaneed waxaa hor yaallo maalmo aad u adag, maalmo aad u adag. Aniga hadda, subxaan Allah, waxaan samaynayay oo aan rabay maanta inaan sameeyo, weliba aan diyaariyey qoraal aan ka qoray dheer, kolonyo ka soo baxday Jazaa'ir oo u socotay Rafax, laakiin Siisi hor istaagay u xiray. Laakiin dhacdadan ayaa soo baxday, ma aqaan inaan samayn doono, idinla wadaagi doono, Allahu aclam. Laakiin xaalad waxaan ka hadlaynaa aanan caadi ahayn, xaalad waxaan ka hadlaynaa aanan caadi ahayn. Sida hadda kacdoonka ilaalada uu leeyahay, micnaha dabcan waxaa la shahiiday, sida micnaha uu leeyahay, Xuseen Salaami, hogaamiyihii micnaha ciidanka kacdoonka, iyo rag badan oo ka mid ah saaxiibadii, micnaha saaxiibadii ma waxaa loo jeeda, micnaha ragga isla shaqaynayeen, yani ciidanka, yani colleague. Tabriis. Okay, waan arki doonaa sida hadda uu leeyahay. Wallahi waan natamana, waan rajaynaynaa, sida uu leeyahay المرشد الإيراني علي معناها على الكيان البتاع، macnaha inuu sugo maalmo aad u adag, ciqaab aad u adag. Waan arki doonaa bal sidaad uga jawaabtaan. Tabriis, waqooyiga Shams Tabriisi, Tabriisi magaalo micnaha taariikhda kule muslimiinta oo ma ahayd magaalo Sunni, laakiin Safawiyiinta ay u bedeleen micnaha sidaas. Sidoo kale micnaha hadda si aan soo aragnay Axwaas. Okay, hadda sidoo kale sida uu leeyahay caalamka micnaha waa in uu sugaa ciqaab aad u adag. Talo maxaad ku samayn doontaa? Talo maxaad ku samayn doontaa yaa rab? Yani hadda meeshaan fiiri sidoo kale muuqaalkan. Sidoo kale halkan waxaa lagu dilay, micnaha uu leeyahay ninkan micnaha yarkan tabiyo. Aywa, macnaha waa su-aasha anaga haddaan isweydiinayno, micnaha xarumaha arrinka ugu adag, saraakiisha ciidanka ugu sare inta badan guryahooda lagu dilay. Micnaha mid walba sariirtiisa, xaaskiisa soo gollanka uga dhogan ayuu dhintay. Marxalad xasaasi ah, yani qof kasta uu maqlaayay, uu arkayay, micnaha internetka uu yaalay, cid walba ay arkaysay xaaladaas micnaha xasaasiga isu diyaarina, cid walba ay leedahay khalaas, wax dhiman ma lahan. Laakiin saraakiishaada ugu sarreeya waxay hurdaan halkaas lagu bartilmaamaysana, micnaha sariirahooda iyagoo jiifo. Wallahi ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cujaab. Sida uu leeyahay Maxamed oo dhacdooyinka dabcan Falastiin aad uga hadlo, murshid siyaaxigan micnaha ku sugan Spain, wuxuu leeyahay micnaha nidaamka Iiraan ma fahmi karno, ma awoodno micnaha nidaamka Iiraan mar walba in aan fahanno sidee micnaha waxaan u dhacayaan, iyadoo cid walba ay ka sheekaynaysay micnaha weerarkaas u dhici doono. Micnaha Iiraanta la sheegay ma dowlad kartoon ka samaysan ba? Maxay tahay micnaha? Maxaa dhacay? Micnaha fiiri, sidoo kale Maxamed Alyahri uu leeyahay oo dhacdooyin ka hadlo, micnaha shan weerarka wuxuu gaaray weerarada micnaha mashruuca uu fulinayo ilaa iyo shan mawjad, shan mawjad, micnaha diyaaradaha dad tagaan, soo duqeeyaan, hawada Iiraan kusoo warwareegaan, kadibna ay soo laabtaan. War xitaa Xuuthiyiinta maalmihii dhawaan aan arkaynay, Maraykanka waa kii micnaha markab ayay burburiyeen weyn oo dhinaca ka gooyeen, dhammaan diyaaradaha daroonka way soo rideen, bal xitaa F-35 diyaaradda ugu casrisan ayay qarka u furin inay soo ridaan. Micnaha waxaan ka hadlaynaa dowlad ka jilicsan micnaha Xuuthiyiintaas. Yani hadda sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dilka micnaha ra'iis al arkaan soo arkayna, micnaha ciidanka ninka ugu sarreeya Taliyaha guud ee ciidanka ugu sarreeya Iiraan. Okay, waan arki doonaa sida Iiraan micnaha uu leeyahay. Sidoo kale madaxa micnaha Almurshid Alaclaa Cali Khaaminai uu leeyahay micnaha radu ficilka aan ka bixin doono waa mid xadidi doona masiirka mashruuca uu leeyahay. Okay, natamana, waan arki doonaa. Yaa rab, rabbana yuwafiqak. Sidoo kale mar kale yani kan weerarkii hore. Micnaha hawada Iiraan ayay ku dabaalanaysaa. Insha Allah waan tabin doonaa, waanan ka hadli doonaa. Maanta gurigan kuu jooga sidaan kuu sheegay, wax kasoo dhaco insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Xalaqadan intaan ku egtahay, intaan isku arki doona xalaqo kale. Asalaamu calaykum.